Walaalkiisa hortiisa lagu dilay, asigana la soo qaxiyey, la rabay in la dilo, soo fakaday, kadibna asaasay dowlad boqolaal sano jirtay.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo ahayd nin qaxooti ah dhisay ama asaasay dowlad boqolaal sano jirtay. Saan u fahamna ninkaas iyo dowladdu asaasay, waxaan ka jawaabaynaa su-aalahan soo socda. Si fiican u dhagaysa. Su-aasha koowaad: ninkaas waa qofma? Halkuu ku dhashtay? Noloshuu ku soo korayne maxay ahayd? Su-aasha labaad: dhibaatada ninkaas soo gaartay maxay tahay? Siduu aaga baxay dhibaatadaas? Dhibaatada kadibne muxuu qabtay? Halkuuna ka bilaabay? Su-aasha saddexaad: maxaa ku qasbay ninkan inuu dowlad asaaso? Dowladda halkuu ka asaasay? Dowladdaasna meeqa sanay jirtay? Maxayna qabatay? Su-aasha koowaadaan usoo noqono ninkan maanta rabnaa inaan ka sheekayno barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Waa qofkii labaadaan ka sheekeynayno. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan ibni Mucaawiya ibni Hishaam ibni Cabdilmalik ibni Marwan. Waa la wada fahma u malayna. Ninkan laba magac kalaa loo yaqaana: Cabdiraxmaan Adaakhilna waa la dhahaa. Adaakhil maxaa loogu bixiyey? Waad ka sheekeyn doonaa markaan tagna meesha loogu talagalay. Waxaa kaloo la yidhaahaa Saqr Qurayshna waa la yidhaahaa. Maxaa loogu bixiyey magacaasne? Waa ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Cabdiraxmaan Adaakhil, Ilaaha u naxariistayo, wuxuu dhashay sanadka markay ahayd 113 markeed hijriga markuu ahaa ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashtay Dimashq, caasimadda Suuriya, markaasna ahayd caasimat almuslimiin, khilaafa alumawiya caasima u ahaan jirtay. Wuxuu ku dhashtay beyt boqortooye, guri wuxuu ka dhashtay guri boqortooye ayuu ka dhashtay. Awowgiis waa Hishaam ibni Cabdilmalik, abuulankiisa Cabdilmalik ibni Marwan waaye. Aabihiis Mucaawiya nin qaa'id ayuu ahaan jiray. Adeerkiisa Salama ibni Cabdilmalik nin la yidhaha, asina nin mujaahid oo faatix oo la yaqaano, dadka dhan ka cabsan jireen uu ahaa. Waa ninka futuuxaadka caalam alislaami weyneeyey waaye. Ninkaasa wuxuu dhihi jiray markuu Cabdiraxmaan arko, wuxuu dhihi jiray: "Ninkan inuu boqor noqdo unbuu istaahilaa, siduu u hadlaayo, siduu u degan yahay." Saas ayuu dhihi jiray. Xataa maalin Cabdiraxmaan ayaa ka maqlay asoo hadalkaas dhahayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Hadalkaas wuxuu igu sameeyey ta'thiir ayuu igu sameeyey." Way fiican tahay ilmaha in la baraaruji, la yiraho kale "Maasha Allah, mustaqbal fiicanaa tahay" in la yiraaho waa arrin wanaagsan, laana Cabdiraxmaan hadalkaas weligiis muusan hilmaamin. Laakiin saan ognahay, adduunyo sidaa adiga rabtid kuma socoto. 132 hijriga markay ahayd, Cabdiraxmaanna markaa 19 sanuu jiray, Cabaasiyiintii ayaa ku kacay Umawiyiintii. Cabaasiyiintii waa lala dagaalamay, waa la afgembiyey, dowladoodii waa la burburiyey, raggooda dil ayaa loogu dhaqaaqay. Way qaxeen, qaar la dilay iyo qaar qaxay ayay noqdeen, dowladdiina waa la riday. Cabdiraxmaan Daakhil asiga wuxuu joogay Baqdaaduu joogay, Suuriya muusan joogin, laakiin arrinta wuu ka warhaayay dowladdiina inay burburtay. Maalin maalmaha ka mid asoo gurigiisa joogo, xaaskiisa la fadhiyo, cunugiisa yaroo 4 jir ah ayaa kusoo orday, aada u ooynayo oohin. Aabihii marka waxaa wuxuu qabay ku dhacay maalintaas waxaa ahaayay daaf ama ramad, indhaha jirada ku dhacdo ayaa cunug ilmi cunug uu iska celinayo. Cunuga oohintiisa way ka dartay. Nan adi wixii ilmaha lagu aamusiiyo siiyey, cunugu ma aamusaayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa shakiyey sidii waxu jiraan, waa soo istaagay, derbigan fiiriyey, waxaan arkuu yidhi arraayaat suud, calamadii Cabaasiyiintii ayaan arkay meesha taagan. Waxaan dareemay marka In lii raadinayo. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi, markaan arkay isla markii waa soo cararay. Walaalkiis Alwaliid ayuu gacanta qabsaday, lacag meesha taalayna wuu soo qaatay. Xaaskiisa iyo caruurta wuu ka tegay. Cabaasiyiinta dowladda ha ridaan, laakiin caruurta iyo dumarka ma dili jirin si dadka qaarkooda ay sameeyaan oo kale. Ceeb waayo, caruurta lama dilo, dumarkana lama dilo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa kasoo tegay caruurtii iyo xaaskii, waa cunugii xaaskiisa wuu kasoo tegay. Walaalkiisa 14 jir ayuu gacanta soo qabsaday, way soo carareen. Saan u cararaynay, wuxuu yidhi, meelsha keliya aan haysano webigii ahayd. Webigii aan isku tuurnay, waa dabaalaan rabna aan gubno. Way fiican tahay dabaasha in la barto. Hadda intaa fiyoodid dabaalaan galnuu dhahay. Annagoo dhexda marayno ayay Cabaasiyiintii noo yeereen, "Soo noqda, waa idiin ammaangelinaynaa." Walaalka yariiska marka wuxuu yidhi, waa noqona. Waxaan ku dhahay, "Walaalow, ha noqonin, waa ku dilayiin." Wiilka yaraa wuxuu yidhi, "Walaalow, ammaanayna siin, soo ma maqloysid? Waa noqonaa." Cabdiraxmaanna waxaan ku dhahay, "Ha noqonin, waa ku dilayin." Almuhim, wiilkii wuu soo noqday. Markuu soo noqday, webiga saan aga soo noqday, waa soo qabteen. Cabdiraxmaanoo fiirinayo inay seef soo qaadeen, madax ka gooyeen. Cabdiraxmaan webiguu ku jiraa, walaalkiisaa hortiisa lagu dilay. Calool xanuunuu ka qaaday, waa xanuunsan yahay, ishiya xanuunayso. Webiga dhinaci kale ayuu aaga gudbay. Wuxuu aaday marka ree abtiyaashiis oo Morocco, Maqrib degan, dowlal Maqaarib degan ayuu aaday. Maqrib waxaa la dhahay Libiya, Tunis, meelahaasaa baraabirtay ahaan, barbaray abtiyaashiis ahaayeen. Waa fiican tahay ninka inuu guursado xaaskiisa meelaan isku qabiil ahayn, way fiican tahay. Cabdiraxmaan Daakhil webiga wuu ka baxay, dhinaci kale uu u gudbay, saxarihiyuu ku lugeeyey. Wuxuu tegay magaalo la yidhaaha Khayrawaan oo ku taala Tuunis, abtiyaashiisa degan yihiin. Meeshii asiguu joogo ayaa meeshii waxaa qabsaday khawaarijtii ayaa qabsatay. Khawaarijtana waxaa madax u ahaa nin la yidhaaha Cabdiraxmaan ibni Xabiib. Ninkii wuxuu maqlay Cabdiraxmaan Daakhil magaalada inuu joogo. Wuxuu go-aansaday marka Cabdiraxmaan inuu soo qabto oo dilo. Cabdiraxmaan Baqdaad wuxuu aga soo cararay iyo Dimashq, Cabaasiyiinta raadsanayso. Meeshuu kusoo cararay khawaarijaa qabsato, iidana raadinayso. Wuu cararay, wuxuu aaday magaalo la yidhaaha Barqa oo ku taala Libiya. Magaalada Barqo marka 4 sano joogay ku xareysanaya. Cabdiraxmaan hadda wuxuu gaaray marka 23 sano. Cabdiraxmaan wuu fikiray, saa nolol ma ahane, maxaan sameeyaa? Ma weligii saanaan u qarsanaadaa, mise waa soo baxaayo waa lii dilaa, mise xal kalaa jiro? Haddaba Cabdiraxmaan halkuu ku dambayn doonaa? Waynu Isniinta soo socota iyo barnaamijkeenii ahaa Waari Maysidii. War wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran. Ninkii qaxootiga ahaa, faamilkiisa la dhameeyey, walaalkiisa hortiisa lagu dilay, soo qaxay, magaalo kale u soo qaxay, magaaladiina laaga daba yimid, cararay, dowlad asaasay, dowladda xooga badneed asaasay. Ninkaas kumuu ahaa? Siduuna ku asaasay dowladda?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan ha kaa haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd Waari Mayside War Wanaagsan ha kaa haro. Xalaqadeena maanta waxay dhammaystir u tahay xalaqadii aan kasoo sheekeynay Isniinta lasoo dhaafay oo ahayd nin qaxooti dowlad weyn asaasay. Walaal, xalaqadii ugu horreysay oo Isniintii lasoo dhaafay ahayd waxaan kasoo sheekeynay Cabdiraxmaan Daakhil, faamilkiisa, meeshuu ku dhashtay, halkuu ku dambeeyey, dowladooda sii u burburtay, maxaa dhibaatooyinka soo gaaray. Waxaan soo gaarnay Cabdiraxmaan inuu reeabtiyaashiisa usoo qaxay, magaalo uu soo gaaray Trabulus. Trabulus khawaarij aga daba timid. Kadib uu qaxay, magaalo Barqa la yidhaaho uu u qaxay. Kadib waxaan dhahnay, Cabdiraxmaan muxuu samayn doonaa? Ma weligiisuu qaxooti ahaanoo meeshaas u qarsanaana, mise hadduu bannaanka soo baxo waa la dila? Cabdiraxmaan waa 23 jir.
Bannaan uma soo bixi karo, dhinaca sharqigana ma aadi karo, Cabaasiyiintaa dilayso. Maqribna kuma noolaan karo, khawaarijtiyaa dilayso. Wuu fiiriyey meesha keliya oo ii bannaan waa halkee. Wuxuu ogaaday inay tahay marka Andalus. Andalus iyo dowladaha Carabta bad yara u dhexayso, madiiq Jabal Taariq la yidhaahdo. Meeshiiuu si fiican ugu fikiri. Meeshaas wuxuu is yiri waa ku badbaadi kartaa laba sabab. Midda koowaad, Cabaasiyiinta waa ka fogtaho, bada u dhexayso. Tan labaad, dad faamilkiisa weli ixtiraamsan, Umawiyiinta ixtiraamsan ayaa joogo. Sidaa darteed Cabdiraxmaan marka wuxuu ku fikiray inuu sameeyo arrimahan soo socdo oo afarta ah. Arrinta ugu horreysuu sameeyey, ninkii uu shaqay jiray mawlihiisa Beder ayuu diray. Wuxuu yihi: "Bedrow, waxaan rabaa inaad tagtid Andalus, soo indha indheey, si fiican usoo fiiri. Meeshaasaan rabaa inaa aadee, soo fiiri. Waxaa ogaataa dowlad fiican maa ka jirto, dad ka jiro sidee yihiin, dad weli raacsan Umawiyiinta ixtiraam u haaya ma jira. Intaas iisoo ogow, igu soo dir warqada, iisoo dir, adigana meesha joog." Ninkii marka oo la dhihi jiray Badr la dhihi jiray warqaduu usoo diray. Wuxuu yidhi: "Magaalada dad badan oo ku ixtiraamaya joogo, dowladna fiicanna ma jirto, dadkii way iswada khilaafsan yihiine, waa jaaniskii kugu fiicnaa iyo waqtigii kugu fiicnaaye, imaam." Cabdiraxmaan Daakhil ninkii warqadda u keenay ayuu weydiiyey, magacaahuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Khaalib Atamiimiy." Markaasuu ku fara, wuxuu yidhi: "Halaba amrunaa watam insha Allah." Magaciisa ayuu faallo fiican ka helay, sidii Nabiga sal alay wasalam haddaa xasuu Xudaybiya markuu Sahl u yimi magaciis uu "sahula amruna" uu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi: "Khaalib waa dhammaystiray insha Allah." Wuxuu yidhi: "Amarkeenna wuu dhammaystay, waa guulaysanaynaa, sawfa naqlib." Tamiimin wuxuu tam waana noo dhammaystirmaa insha Allah tacaala. Cabdiraxmaan Adaakhil sidii ayuu kusoo golay Andalus. Risaalada labaad uu diray waxaa waaye dadkii Umawiyiinta jeclaa, bidaat dadka ciidamada madaxda u ahaa oo Umawiyiinta jeclaa. Umawiyiinta waxay dad karan badan, dad sakhiyiinay ahaayeen, dad badana aada u jeclaa, dad wanaagsanay ahaayeen. Dad kastoo Umawiyiinta jecel uu ogyahay warqad gooniyuu u qoray. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan waaye ninkii Xafiid boqorkii oo dhalay oo muslimiinta xukumi jira, wiilku awowha ayaan ahay. Waxaan u baahanay inaan meesha soo galay, waxaan u baahanay inaad garab isiisaan." Dadkiina si fiicanay usoo wada dhaweeyeen, way rabeen qof saasoo kale inuu usoo galo. Risaalada saddexaad oo diray, ree abtiyaashiisa Barbarka ayuu u diray oo meesha joogay. Wuxuu ku yidhi: "Waa ogahay meesha in idin lagu dulmiyey, anigana wiila abti u tihiinaan ahay. Ballan waxaa idinkaga qaada inaan cadaalo idinla dhaqmo oo Carabna idinka fadilin, qof kale idinka fadilin, ee waxaan rabaa inaad si fiican iisoo dhaweysaan." Risaalada afaraaduu diray wuxuu u diray faamilkii Umawiyiinta oo aad loo dhameeyey. Runtii Cabaasiyiinta si xunay sameeyeen oo aada loo dhameeyey meel kastay joogaan. Wuxuu yidhi: "Isu imaada oo hal gacan aan noqono, meeshaanana aadi doonaay, sidaa Andalus aan ku gali doona." Cabdiraxmaani Daakhil Andalusuu galay, laakiin waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo: Cabdiraxmaani Daakhil maxaa ku qasbay inuu Andalus galo ama dagaal uu qaado? Waxaan jeclahay marka sawir inaan kaa siiyo Andalus waqtigaas siday ahayd. Walaale, Andalus waxay soo martay maraaxil badan. Marxalada ugu horreysay waxaa waay maraaxil alfutuuxaada la dhahay. Waa markay muslimiinta kasoo gudbeen Maqrib, kasoo gudbeen Taariq Ibni Ziyaad iyo raggiisa ay soo gudbeen, ay muslimiinta meesha galeen, ay dadka islaamka soo galayeen. Ilaa taqriiban waxay qaadatay 100 sano ku dhowaad ayay qaadatay. Muslimiinta si fiicana loogu noolay, dadkii waa soo islaameen. Marka waxaa bilaabatay marka casri la yidhaahdo casriga labaad oo ah casri lwulaa. Casrigana wuxuu yahay dadkii meesha soo galay muslimiintii ayaa isku jeestay. Carabtii iyo waxay noqdeen Barbarkii. Carabtii waxay ka hor timid Barbarkii. Barbarkii waxay ku dhaheen: "Annagaa Carab, annagaa meesha xukumeen." Barbarkii waxay dhaheen: "Annagaa meesha furnay, annagaa meesha xukumeyno." Waa la isdagaalay, qoloba meelay qabsatay. Intaa keliya kuma istaagin, Carabtii haddana sii kala jabtay. Waxay u kala jabeen Yamaaniyiin iyo waxay u kala Cadnaaniyiin u kala jabeen, annagaa xukunka iskale iyo annagaa xukunka iskale. Barbarkii waa kala jabeen, laba qabaa'ilay u kala jabeen. Marka meeshii waxay noqotay meel fawda ayay noqotay, qof walba meeluu haystay. Gaaladii waxay bilowday marka inay tartiib haddana usoo noqoto, ay gadaal haddana usoo qabsato ayay noqotay. Marka Andalus meel saas fawda ah ayay ahayd. Cabdiraxmaan marka wuxuu soo galay Andalus, saan hore usoo sheegnay. Markuu Andalus soo galay, Wuxuu bilaabay marka dadkii uu la xiriiray marka hore inuu tartiib tartiib ula xiriiro. Cabdiraxmaan waxaa u yimid, uu aruursaday 3000 oo ciidan ayuu aruursaday, maasha Allah, laakiin kulligood wala u haaya, asiga keliya rabaan. Cabdiraxmaan marka ninkii meesha xukumi jiray oo Yuusuf Al-Fihri la yiraaho ayuu warqad u qoray. Wuxuu yidhi: "Maqal, aniga reer Axfaad Bani Umaya ahay, waxaan rabaa Andalus dhan inaan mideeyo oo hal dowlad aan ka dhigo. Intii hadda shan iyo lix u kala qeybsan yihiin gaaladana qabsan lahayd waa midayna. Waxaan kaa rabaa inaa ibaayacdid, adigana xukunkaaga waa haynaysa, laakiin waxaa rabaa inaa aniga hoos timaadid. Anaa raba inaan ummadan mideeyo, leanna ummadda way ogoshahay inaan mideeyo because reer Bani Umaya ahay, adiga laguma rabo. Sidaa darteed waxaan kaa rajaynaa inaa ibaayacdid oo amiir ahaan ibaayacdid." Ninkii Yuusuf Al-Fihri ahaa wuu diiday. Yuusuf Al-Fihri ciidan badan oo asina diyaarsaday, laakiin Yuusuf Al-Fihri waa nin weyn oo haddana iska xanuunsan u ahaa. Ciidankiisa waxaa xukumi jira nin la yidhaah Assumayl. Ninkaasa iska xukuntay. Yuusuf Al-Fihri magacunbuu iska ahaa, Yuusuf Al-Fihri magacuu iska ahaa. Cabdiraxmaan Asumayl wuxuu arkay ninka Cabdiraxmaan Daakhil wiil yaroo 26 jir. Wuxuu is yiri marka wiilkan khibrad badan ma lahane, hoos adiga dhan meesha qabso. Wuu u yimid ninkii Fihri, wuxuu yidhi: "Fihriyow, ninkan waa wiil yar, khibro badan ma leh, gabadhaada ku dar, adiga ha kusoo raaco." Duqi waa la qancin waaye. Meeshii marka waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay, dagaalaa dhacay. Dagaalkaasne ninkii Fihri ahaa waa laga raayay, waxaa raayay Cabdiraxmaan Daakhil iyo ciidamadiisa. Dagaalkan waa dagaalka ugu horreeyey uu Cabdiraxmaan Daakhil qaado, Andalus dhexdeeda ku qaado. Dagaalkan marka waxaa rabaa arrimo dhowr ah inaan ka sheego. Dagaalka magaciisa waxaa la Macrakat Almasaara. Masaarana waxaa meel u dhow Qurtuba, caasimada wax yar u jirto ayuu ka dhacay. Waqtiguu dhacay waxaa waay 10 Dilxija, maalintii ciidi ayuu dhacay, sanadka markeed 138 hijriga markuu ahaa. Miilaadigana wuxuu ahaa 18 bisha May ama bisha shanaad, sanadkana markuu ahaa 756. Cabdiraxmaan Daakhil ciidamadiisa waxaa u badneed laba qolo: Baraabirta oo abtigiisa ah iyo Yemeniyiinta oo qoladan kale aada u dhibsaday, xukunka haysay oo aada u dhibi jirtay. Labadaas iyaga koona ciidamadan waxay ahayn 3000 oo ciidan ayay ahaayeen. Yemeniyiinta waxaa madax u ahaa nin la yidhaaho Abu Sabaax Alyaxsubay. Ninkaas marka wuu fikiri, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan intaan la safanay, ninkaan nin dhalinyaro waaye, keligii soo socda soo galay, haddii nalaga raaya waxaa laga yaabaa in nala baabi'iye, maxaan sameynaa?" Cabdiraxmaanna faras aada u orod badanuu wataa, wuu ordi karaa. Cabdiraxmaan Daakhil hadalkiiyuu maqlay. Marka markuu maqlay, duqiyuu u tegey Alyaxsubi. Markaas wuxuu yidhi: "Sheekh weynaa tahay, farasteyda," wuxuu yidhi, "aaday u orodaa, ma rabi, waxaa rabaa dameerkaaga haddaa isiisid, laana way ordaysa, anna waxaa rabaa inaan si fiican u dagaalame, ma ii bedeli kartaa?" Duqi wuxuu ogaaday marka ninkan nin cararaya inuusan ahaynoo dagaal diyaar uu yahay. Sidii uu oga badashtay farasta. Cabdiraxmaan Daakhil wuxuu rabay inuu tuso inuusan u imaanin meesha inuu dagaal galo carar, oo u yimid meeshaan inuu xukumo. Reer Andalus dhaqan aada u xunay lahaayeen. Laba qabiil markay isdagaasho ama laba qolo markay isdagaasho, qola hadday rahayso qolada kale way dabagelaysa ilaa ay dhabaabi'is ibar ay ka dhigto ama ay qabsato ama ay disho. Cabdiraxmaan Daakhil marka markuu soo galay uu raayay asigoo Yemeniyiinta wata dad kale. Markuu ka raayay, waxay rabeen marka inay ka daba tagaan. Cabdiraxmaan Daakhil hadal aada u qiimo badan oo biyo dahab lagu qoro ayuu yidhi: "Ha dabagelina, ha racdaysanina, ha baabi'inina, qof dhaawacne ha dilina. Dadkan cadowgeenna ma ahan, cadowgeena waa dadka nooradka jooga, gaalada ah, waa dad walaalaheen ah. Waa iskhilaafnay, berri waa heshiin doonaa, walaalaa nahay, aan u keedsanna cadowga runtae, cadowgeenna ma ahane, ha dilina." Cabdiraxmaan Daakhil dagaalka Ilaahay wuu ugu guulay. Caasimadii ayuu soo galay oo Qurduba ahayd. Ummaddii ayuu salaad tujiyey, waa u khudbadeeyey. Taasna waxay ahayd iclaan inay dowla Umawiya meeshaan ka bilaabatay. Haddaba Cabdiraxmaan Daakhil oo intaas dhib soo maray, caasimadii yimid oo qabsaday, dadkii u sheegay inuu asiga meesha hadda xukumo, ma sidaa faraha laga qaadi doonaa mise dhibaatooyin ayaa ku dhici doono? Haddaba Cabdiraxmaan siduu u asaasay dowladdaas, maxaana gaari doono, halkuuna ku dambayn doona? Waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Waari Mayside. War wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan maqalnaa qaxooti la biilo, cunto la siiyo, guri la dejiyo, laakiin weli ma maqashay nin qaxooti ah oo dowlad asaasay? Intaa keliya ma ahna, dowladda ugu xooga badan Oo boqolaal sano jirta.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. La joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd nin qaxooti ah oo dowlad asaasay. Walaalayaal, xalaqadan waxay dhammaystir u tahay labadii xalaqo oo aan kasoo sheekeynay Isniintii hadda lasoo dhaafay iyo tii kasii horreysay. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Waxaan kasoo sheekeynay nin la yidhaaho Alxaaji bin Mansuur, nin xamaali ahaan jiray oo madaxweyne noqday. Afar xalaqaan kasoo sheekeynay. Haddana waxaan bilownay xalaqooyin cusub oo la yidhaaho nin qaxooti ah oo dowlad weyn asaasay. Maantana waa xalaqadii saddexaad. Haddii kulli laisku daro waa toddoba xalaqo. Cabdiraxmaan Daakhilkiisana waxaa waaye waa saddex xalaqo. Ha ku confusin, insha Allah. Walaalayaal, Isniintii lasoo dhaafay waxaan ku joojinay Cabdiraxmaan Daakhil inuu soo galay Andalus, haddana yimid Qurduba, lala dagaalamay Al-Fihri, la dagaalamay, kadibna dagaalkii uu ka raayay Cabdiraxmaan Daakhil uu raayay. Qisada dhammaystiran xalaqadii hore ugu noqo, insha Allah tacaala. Dhammaadkii waxaan isweydiinay su-aal: Cabdiraxmaan Daakhil muxuu samayn doonaa? Maanta ayaan ka jawaabaynaa, insha Allah. Walaal, Cabdiraxmaan Daakhil Qurduba wuxuu soo galay maalin ciid ay tahay 10 Dilxija, Ciid al Adxa ayuu soo galay, sanadka markuu ahaa 138 Hijri ah. Bisha kale sanadka kale miilaadigana wuxuu ahaa 18 May, sanadka markuu ahaa 756. Cabdiraxmaan Daakhil masaajidka ayuu toos u aaday. Dadkii ayaa isugu yimid, si fiicanay usoo dhaweeyeen, waa la mubaayacoodeen. Masaajidka ayaa laga iclaamiyey Cabdiraxmaan Daakhil inuu yahay Cabdiraxmaan Ibni Mucaawiya, alla weli Daakhil looma bixinin, Cabdiraxmaan Ibni Mucaawiya inuu yahay amiirka Andalus. Walaa Cabdiraxmaan maalintuu soo galayay Qurtuba uu soo galaya waa 26 jir waaye. Waxaa lagu bixay, dadka waxay u bixiyeen Addaakhil. Cabdiraxmaan Ibni Mucaawiya la dhahay sooma Addaakhil. Daakhil macnaheed waxaa waa soo galooti, ninka ugu horeeya oo reer Bani Umaya soo galay Andalus asigoo xaakime waay. Marka saasaa Daakhil loogu bixiyey Cabdiraxmaan Ibni Mucaawiya ama Cabdiraxmaan Daakhil. Dadka markay la mubaayacoonayeen ee u dooranayeen inuu madaxweyne, ma baxsanin khaliifa, ma baxsanin ama amiir almu'miniin ma baxsanin. Wuxuu baxsaday amiir, leanna khaliifat almu'miniin hadda wuxuu joogaa dhinacaasuu joogaa, ma rabi khilaaf kale inuu sii sameeyo. Amiiruu baxsaday. Markuu qabsaday kadib uu qasriga tegay, wuxuu bilaabay marka amarka dowladda iyo hoolaheeda inuu shaqadeeda bilaabo. Waxyaala aada u tiro badan ayuu sameeyey, laakiin intuusan sameynin ninkan dhibaatooyinka gaaray ayaan sheegaynaa, insha. Cabdiraxmaan Daakhil, Ilaahu naxariistay, markuu xukunkasan u qabtay wuxuu bilaabay waxa ugu horeeyo cadaala inuu dadka u dhexaysiiyo, cadaala inuu dadka ku dhaqo. Cadaala waa loo baahan yahay, laakiin cadaala waxaa kaloo loo baahan yahay xoog tanfiidis inay hesho. Wuxuu bilaabay marka police inuu sameeyo, shurta uu sameeyo. Ayagana waxay u baahan yihiin dad amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Qoladaas kalena wuu sameeyey. 3 sano ayuu si fiican wadanka u kala waday. 3 sano kadib waxaa ku kacay Alqaasim Ibnu Yuusuf Al-Fihri. Waa naqaanay ninkaasa u malaynaya Yuusuf Al-Fihri. Haddaa xasuusataan xalaqadii hore, waa ninkii Andalus xukumayay, meel yar Qurduba keliya xukumayay. Wiilkiisa ayaa ku kacay Cabdiraxmaan. Marka raximah Llahu tacala wuxuu bilay ninkii inuu warqad u qoro, yiraahdo: "Dagaalka iska daa, wax alaale waxaa rabta waa ku siina, ii imaw aan wada hadalno. Dagaal annagoo muslimiin inaan isdagaalno ma ahan, cadowaan leenahay na fiirsanayo, imaw." Yarkii wax kastaa lagu sameeyey wuu diiday. Cabdiraxmaan marka sidii uu go-aan ku qaatay, sidii ayuu kula dagaalamay, sidii ayuuna aga raayay. Muslimiinta dhanne asay garab istaagnaayeen, waxaan koox yar ka ahayn oo lacag lasoo siiyey. Meesha haddaan wax yar faa'iida yar ka qaadano, qof markuu meel mas-uul ka noqdo, madaxweyne ama wasiir ama wuxuu raba ha noqdo ama boqor, wuxuu yeelanaa dad mucaarad u yeelanaa. Qof kale mucaarad macnaheedu ma aha inuu qof fiican yahay ama inuu qof xun yahay, ma ahan. Labadaba wuu noqon karaa, qof fiican wuu noqon karaa, qof xunna wuu noqon karaa.
Ayib, mucaaradada see loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye wey loogu talagalay ha soo mara, weyga saxda ha soo mara, waddada loogu talagalo saxda ha soo maraan, laakiin yaysuu marin wadooyinka qaldan, ama dagaal inay soo qaadaan, ama inay dowladda burburiyaan. Ama Andalus haddaa ogaantay, waa ka sheekeyn doona nihaayadeeda waxay ku dhammaatay qofaa qof khilaafay, dagaalaa lasoo qaaday ayay ku dhammaatay. Mucaaradada ma xumo haddii mucaarada wax saxaysa tahay. Kacdoonka labaad oo Cabdiraxmaan Daakhil ku kacay waxa waay kacdoon banaanka laga soo abaabulay. Abi Jacfar Almansuur waa wada maqalna magacaa, ninka amiir almu'miniinka ahaa, Baqdaad joogay, dowla Al-Cabbaasiya oo dowlad Umawiya soo riday. Walaalkiisiyaa dhintay, Abilcabaas Asafaax, asigaa noqday. Ninkan wuxuu yidhi, "Not losing anything." Ninuu soo diray Abulcalaa Alxadrami la yidhaaho, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa xagga tag, raayaati suud taag, dadka u yeer, waxaa tiraa khaliifat almu'miniin ina ateecda waajiba idinku tahay. Baqdaaduuna joogaa ninkaa meesha jooga, nin tuugu qabsaday waaye, dadka ku kici, qabso, adaana meesha mas-uul kaaga dhiga." Alcalaa Alxadrami dabcan wuu soo baxay, nin lacag loo soo ballan qaaday waaye. Andalus uu yimid, wuxuu bilaabay dadkii marka inuu hoos ka abaabulo ayuu bilaabay. Lacagta musiibadaas dowlad xunoo yar waxaa arkaysaa lacag leh adduunka dhan burburinayso arkaysa. Marka lacagta dowladaha iskale haddaysan Ilaahay ka baqayn, wadamay burburi karaan. Qof khaa-inoo lacag qaata markastana lama waynayo. Lacagihii uu soo qaatay ninkan, Andalus uu yimid, daduu hoos ka abaabulay, ciidan badan uu diyaariyey, ciidan aad u tiro badan ayuu diyaariyey, dad badan oo loo mubaayacooday hoos hoose, ilaa jabhad weyn oo 20,000 ka badan uu abaabulay. Hal maruu marka iclaamiyey, saddex magaalo waaweyn uu qabsaday. Cabdiraxmaan Daakhil Qurdubuu jooga. Arrintii markuu ka war helay wuu yaabay, ciidan uu diyaarsaday. Cabdiraxmaan Daakhil laba arrin uu lahaa: dagaalkana ma jecleen, laakiin hadduu qaado wuu qaadi jiray. Ninkii warqaduu u qoray wuxuu ku yiri, "Nin yahu, jooji, waxaa wadid waa qalad." Alcalaa Alxadrami dabcan nin wax galaya ma ahan, nin lacag lasoo siiyey waaye, xukunna u jeedo. Si kasta lala hadla ma yeelayo, heshiis ma rabo, wadahadal ma rabo. Ma rabta inaan kula hadlaa? Kursiga ka baxa, waa ku dilaa. Subxaan Allah. Ninkii Cabdiraxmaan wuxuu yiri, "Nin wadanka adaa qalad soo gashay." Markuu diiday, dagaalay noqotay. Marka Cabdiraxmaan ummadda dhanaa la jirto, xoolo badanaa lagu taageeray, shacab badanaa lagu taageeray, ciidan badanaa uu lahaa. Sidii dagaal lagu qaaday, ninkii iyo jabhadiisa meeshii ku burburtay. Jacfar Almansuur, Abi Jacfar Almansuur, qisadii way gaartay. Marka Baqdaad ma joogin, wuxuu joogay xajkuu joogay. Markii loo sheegay wuu naxay, wuxuu yiri, "Ninkiina waa dilnay. Alxamdu lilahi aladii jacala baynana wa bayna dalika alfata baxran." Ilaahaa mahad leh na dhex dhigay annaga iyo wiilkaas oo Cabdiraxmaan la yidhaah, badna dhex dhigay. Alxamdulilah wuu yiri, waaba nin waala anoo Baqdaaduba igu imaala hadduuba ninka ciidanka saasuu dilay. Cabdiraxmaan Daakhil kacdoonkuu kacay aaday u tiro badnaan, 15 aysan sheegin, labadaas keliyaan ku gaabsanaynaa, because mawduuceena ma inaan kacdoonada ka sheekayno. Cabdiraxmaan Daakhil raximah Llahu tacaala Andalus oo kala daadsan uu soo galay, wuu mideeyey, hal uu ka dhigay. Markuu mideeyey kadib towraadaa ku kacday. Towrooyinka marka wuxuu bilaa hal hal, tuu lacag kusoo heshiisiin karo, tuu lacag ku sasabi karo, kuu dhihi karo meelaa madax kaaga dhiga. Almuhim, 25kii kacdoon ku kacay Ilaahay wuu aga guuleeyey. Cabdiraxmaan Daakhil nin qaxooti soo galay, magaalad kala daadsan mideeyey, dowlad ka dhigay. Haddaba Cabdiraxmaan Daakhil dowladdaas oo Andalus la yidhaaho 300 sano ka badan jiri doonto muxuu u sameeyey? Cabdiraxmaan Daakhil wuu fikiray, wuxuu ku talagalay marka saddex meelood inuu xoogga saaro, si dowladda u jirto saddex meelood inuu xoogga saaro. Haddaba saddexdaas meelood uu Cabdiraxmaan xoogga saari doono maxay tahay? Jawaabteeda haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu Isniinta soo socota insha Allah tacaala. Saddex arrin oo aada waaweyn uu sameeyey, dowladda xoog u yeeshay oo istaajisay, iyo ku dhaafin saddexdaas arrin insha Allah tacaala. Waa inuu Isniinta soo socoto insha Allah tacaala. Iyo barnaamijkeeni ahaa Waari Mayside, war wanaagsan ha kaa haro, walaalihiina kalena usii gudbiya.
Waa xalaqadii afraad
oo ahayd nin qaxooti ah, qaxootiyaan dhahaya, nin qaxooti ah oo dowlad asaasay. Haddaba dowladdaas siduu ku asaasay? Muxuu qabtay? Meeqasanayna jirtay?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Xalaqadeenna maanta waa xalaqadii sideedaad haddii la isku daro barnaamijka dhan. Afarta xalaqa koowaad waxaan kasoo sheekeynay nin xamaali ah oo dowlad asaasay. Xalaqadaane waa afar xalaqo nin qaxooti ah oo dowlad asaasay. Siduu ku asaasay, halkuu soo maray, muxuu qabtay, intaas dhan waa kasoo sheekeynay. Xalaqada koowaad iyo labaad iyo saddexaad fiirso, linkiyaa ka helaysaa. Maanta waxaan ka jawaabaynaa su-aashii maalinta u dambeysay xalaqadii saddexaad oo isweydiinay oo ahayd: Cabdiraxmaan Daakhil dowladdii wuu asaasay, Qurdubana wuu qabsaday, muxuu qabtay oo lagu soo xasuustaa uu ka tegay? Walaalayaal, Cabdiraxmaan Daakhil saddex arrin oo aad u qiimo badan ayuu sameeyey. Haddaba saddexdaas arrin maxay tahay? Intaan saddexda arrin sheegin, waxaan rabaa ninkan horta marka hore 25 kacdoon ka badan ayaa ku kacay. 25-kii alxamdulilah wuu ka takhalusay, miduu lacag siiyo iyo miduu la dagaalamo iyo miduu meel u dhiibabo wuu ka takhalusay. Markuu ka takhalusay kadib ayuu saddexdan camal aad u qiimaha badan sameeyey. Si fiican u dhegeysa kana faa'iideyso. Tan ugu horreysuu sameeyey waxaa waaye wuxuu diyaariyey ciidan. Ciidankaas siduu u diyaariyey? Dadka hore, ciidamadii hore waxay ciidan qabiilo ku dhisani ahaayeen, qabiilka ree hebel, qabiilka ree hebel, qabiilka ree. Ninkaa systemka dhan wuu bedelay. Dadkii meesha ku dhashtay oo meesha u dhashtay, lan muslimiinta markay soo tagtay Andalus soo degtay, dadaa deganaay, dadkii waa islaameen, muslimiinta ayaga waa isguurguursadeen. Marka dadkaas waxaa la yidhaahaa muwaladiina la dhahaa. Dadka waxaa la muwalad markuu maqlay inuu malay Yemani Soomaalina iska dhaleen, muwalad magacaasaa la dhahaa. Dadkaas ayuu xoogga saaray. Dadka koobaad dadkaas ayuu ciidan ahaan u tarbiyeeyey. Ciidanka koobaad uu xoogga saaray dadkaas waaye. Qaybta labaad uu sameeyey waxaa ciidamadii qabiilka naftirkooda ku dhisneen muusan raacdaynin, lana xikma kuma jirto ciidan kuu joogo oo xoog leh inaad kala jirtid. Ayaga naftirkooda dib u habeenuu ku sameeyey. Qaybta saddexaad wuxuu aada u isticmaalay qolo la yidhaaha Saqaaliba. Saqaaliba waxaa waaye Yurubta waa isdagaali jireen, markii isdagaal daday iska soo qabsan jireen, ayagoo addoomanaa la keeni jiray. Dadkaas wuu gadan jiray, wuu xoreyn jiray, islaamkuu bari jiray, ciidan uu ka dhigi jiray, si fiican ayuu u tarbiyeyn jiray oo wadanka iyo diinta inay difaacaan. Wuxuu kaloo xoogga saaray, wuxuu sameeyey masaanic ama warshado samaysa hubka, seefta iyo waranka iyo gamuunka iyo manjaniiq. Manjaniiq waxaa madaaficda hadda la isticmaalo kalo. Laba magaalo xoogga saaray. Labada magaalana waxaa Tulaytila iyo Bardiil. Labadaas magaalo geesihii ku yaaleen, waxyaalaha hubka laga sameeyana way ku badnaan. Wuxuu kaloo sameeyey ciidan badoo aada u xoog badan, ustuul baxari oo kaloo sameeyey. Saddex magaalo aada waaweynna wuxuu ku sameeyey furdada ayuu ku sameeyey: Ilmeeriya magaalo la yihaaho iyo Barcelona, magaala Barcelona waa la wada maqlaya umaleyna, iyo Ishbiiliya. Saddexdaas magaalana wuxuu ka sameeyey furdada aada u waaweyn. Miina ayuu sameeyey. Intaas waxayd qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa waaye cilmiga. Cilmiguu xoogga saaray. Siduu xoogga u saaray? Kow, culamadiiyu aada u karaameeyo, soo dhaweeyey. Nin kastoo caalim ah ixtiraam gooniyuu siiyey, meeluu u furay. Wuxuu yidhi: "Biilkaaga annagaa bixinayno, maskaxdaada miir ee dadka wax ka soo saar." Labo, wuxuu sameeyey qadaa, maxaakimuu sameeyey oo independent, maxaakimuu sameeyey. Culimadii wuxuu ku yidhi: "Waxaa ka shaqaynaysay marka dadii soo dacwoodeen anayma imaanayin, maxkamaday tegayeen." Saddex, Alxisba la yidhaaho, qole hay'at alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar. Dhalinyaro wuxuu sameeyey magaalada ku wareegayso, dadkana khayrka amrayso, xumaantana ka reebayso. Afar, Masjid Qurtuba. Masjid Qurtuba waa masjidka ugu weyn ilaa maantadan kula hadlaayo, masaajidka uu u dhisan yahay, laakiin maca alasaf hadda kaniisa laga dhigay. Masjid Qurtuba qeybna waxaa lahayd gaalada iska lahayd, qeybna waxaa iska lahayd muslimiinta. Cabdiraxmaan marka wuu weyneeyey. Markii muslimiinta aada usoo bateen, gaaladii baxa muusan dhihin, awooduu le ku racdeeyay. Wuxuu yidhi: "Inaa idinka gataan rabay haafkiina, meeqaa rabtaan?" Lacagu sii sidii ku degay, muslimiin sidii ugu weyneeyey. Masjidkaas wuxuu geliyey 80,000 oo diinaar dahab ah.
Mataqaana, almost waa $8 milyan waaye. Qeybta saddexaadna waxaa waaye dhinaca xadaarada. Haddaba muxuu kusoo siyaadiyey Cabdiraxmaan Andalus? Tan ugu horreysuu kusoo siyaadiyey Qurtuba inuu ka dhigay caasimad, cimaarado, businessyo, in ummadda dhan ay isugu timaada, ilaa xataa masaajidkii uu ku yaraaday, masaajidkii qeybta gaalada laheyd kiniisadda inuu ka gato dhul u dhawaayo uu weyneeyey. Tan labaad, inuu wadanka ku wareejiyo xusuun. Xusuun waxaa waay xuduudda in laga dhiso guryo dhagaxyo ay gaalada aysan soo geli karin, waa qilaac ama xusuun waaweyn uu ka dhiso. Tan saddexaad, wuxuu sameeyey bangi lacagta lagu sameeyo, saki nuquud, lacag kale uma baahna, lacagtooda ayagaa samaysanayeen. Tan afaraad, wuxuu ka dhisay alrasaafa. Wax la dhaho rasaafa waxaa waa xadiiqa islaamiya aada weyn, waxay noqotay xadaa'iqda ugu waaweyn. Rasaafadana wuxuu ka soo qaatay kii awowgiis uu dhigay, uu dhisay, Hishaam ibni Cabdilmalik kuu dhisay. Waa meel weyn oo xadiiqo geedo ku yaala ayuu ka sameeyey, waxay noqotay xadiiqada ugu weyn ee muslimiinta leeyihiin. Tan shanaad, wuxuu ka dhisay masaajidka ugu weyn iyo wuxuu ka dhigay meel cilmi loo soo doonto. Saddexdaas arrinaa ugu muhiimsan, laakiin waxyaalo badan uu sameeyey, inuu xuduudkii ummad dowladda inuu ciidan daa'im oo meesha joogo ilaaliyo uu sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey police oo habeenkii wareeguu sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey police maalinkii wareeguu sameeyey. Wuxuu sameeyey investigation, qolo wax sameeya oo qolo sirdoon oo kale. Waxyaala aada u tiro badan ayuu sameeyey, laakiin saddexdaas siran ayaa ugu weynada ugu muhiimsan. Intaanan u gudbin fawaa'ida, waxaan rabaaye dadkii kale Cabdiraxmaan Daakhil maxay ka dhaheen? Tan ugu horeysa, dadka waxa qora taariikhda qora muslimiinta iyo dadka gaalada oo runta sheega waxay isku raaceen lowlaa Cabdiraxmaan Daakhil hadduu ahaa lahayn, Andalus inuu islaamka ka baabi'i lahaa, laakiin Ilaahay Cabdiraxmaan uu usoo diray siduu wadankaas islaamka iyo muslimiinta usii joogo boqolaal sano kale. Tan labaad, Saqri Quraysh. Magacan saqr, saqr waa galiirka, waa shimbirta weyn waa oo xooga badan. Saqri Qurayshaa loo bixiyay. Mataqaanaa qofkuu bixiyay? Cadowgiisa ugu weyna uu bixiyaa waaye Abu Jacfar Almansuur, ninkii dhan oo Cabaasiga ahaayo soo burburiyay dowladda Umawiyiinta ayaa maalin dadkiisa wuxuu ku yidhi: "Ma taqaanaan Saqr Quraysh? Ma taqaanaan galiirka ama galeerka? Ma taqaanaan?" Markaase waxay dhaheen: "Adiga waa." Markaasuu yidhi: "Maya, aniga miihi, hebel waaye, hebel waaye." Aabihiisa sheegay, xataa ilaa Mucaawiya qaaraa sheegay, Cabdimalik ibn Mar. Wuxuu yidhi: "Maya, waxaas dhan ma ahan." Laakiin wuxuu yidhi: "Waa nin Cabdiraxmaan ibni Mucaawiya ibni Hishaam ibni Cabdilmalik." Sababta ma taqaanaan? Qof walbu annaga naga mid ama magacuu ku yimid ama ciidanuu ku yimid ama dadaa keenay, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: waxiidan, keligiis isigoo ah oo qaxooti ah, dariidan la raacdeeyey, aan wax haysanin, saxaruu dhex jeexay, baduu ka gudbay, waddan aan laga aqooninuu tegay, dhaqankooda uusan aqooninuu tegay. Maca daalik dowladuu ka asaasay dowladda ugu xoog badan. Huwa daka Saqru Quraysh, kaas waa Saqru Quraysh. Marka tan saddexdaad, Cabdiraxmaan asagoo keligiisuu soo galay. Markuu dhimanayna wuxuu ka tegay 100,000 oo fursaan. Fursaan waxaa waye ciidamada farasta ku dagaalama. Dadka dhulka ku dagaalama iyo dadka badda ku dagaalama iyo dadka gamuunka tuuro ama waranka tuuro kuma jiraan. Cabdiraxmaan xikmadiisa iyo caqligiisa waxaa ka mid ahaa lacagta dakhliga dowladda soo galo saddex ayuu u qeybin jiray. Hal qeyb say tahay ciidamaduu ku shubi jiray, because wuxuu u baahan yahay ciidan xoog leh. Qeybta labaadna dowladuu ku bixin jiray, miisaaniyadda dowladday ku socoto. Qeybta saddexaadna keeda u dhigi jiray, waxay dhici doona beri lama ogo. Amaa sifaadkiisa, Cabdiraxmaan kaana kariiman, qof sakhiyo kariim ayuu ahaa, mutawaadican, qof deganoo mutawaadic, qof kibir badan ma ahayn. Dadka xanuunsan wuu soo ziyaaran jiray, dadka dhintay janaasadooda wuu ka qeybgeli jiray, salaada jamaacada wuu la tukan jiray. Maca daalik wuxuu ahaa nin xoog badan oo laga heybeysto ayuu ahaa. Saan ognahay, kul ibnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadfaa'i maxmuula. Qof walboo adduunyadan joogo maalin unbuu ka tagaa. Cabdiraxmaan tiisii wax ay soo gashay Jimaadil Awal markay ahayd, sanadkana u ahaa 172 hijriga, miilaadiga u ahaa 688. Cabdiraxmaan markuu dhimanayo wuxuu jiray 59 sano ayuu jiray. 19 sano oo cumrigiisa wuxuu ku noolaa amiiru ahaayo, Dimashq iyo Ciraaq ayuu ku noolaa. 6 sanane wuxuu ku jiray qaxooti iyo racdeysoo ku jiray. 34 sanane amiiru ahaa. Allahu akbar, adduunya waa kaasee. Marka ugu dambeyntii, walaalayaal, qisadan ama barnaamijkan waarimaysidee war wanaagsan ha kaa haro.
Gaar ahaan saaxiibkeena Cabdiraxmaan Addaakhil ama Saqru Quraysh, fawaa'id badan ayaa ku jirto. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinkan idin daynaya insha Allah. Faa'iidada koowaad: ceeb ma ahan inaad noqotid qaxooti, ceeb ma ahan inaad qaxdid, ceeb ma ahan inaad faqiir tahay, laakiin waxaa ceeb ah inaad weligaa qaxooti ahaatid, weligaa ceer qaadatid, weligaa dhulka aad ku socotid hoos joogtid ayaa ceeb ahee. Intaa nooshihid kor fiiri, waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro, wax sameey, Ilaahay maskaxuu ku siiye ka shaqaysi. Faa'iidada labaad: si kastoo adduunyada kaaga soo xirxiranto ama dhibaato kastoo lagu gaarsiiyo, ha isdhiibin. Cabdiraxmaan faamilkiisa dhanaa la dhammeeyey, walaalkiisaa hortiisa lagu dilay, badduu ka soo gudbay, meel walbaa la rabay in la dilo. Cabbaasiyiintaa rabeen inaad dilaan, khawaarijtiyaa rabeen inay dilaan, meeluu ku fakanaya haba yaraatee ma jirto. Maca daalik ninkan wuxuu samaystay hadaf, wuxuu go'aansaday inuu meel ku noolaado, si sharaf lehna ugu noolaado. Faa'iidada saddexaad: dadkaaga kala baro, asxaab wanaagsan samayso, dadaa ku kalsoontihid samayso. Ogow, keligaa wax ma qaban kartid. Asxaabtaada iyo walaalaha soo dhaweyso, garab ka dhigo. Keligaa wax ma dhaqi kartid. Soomaalina waxay tidhi: "Far kaligeed fool ma dhaqdo." Anta qawiyun biikhwaanik, walaalaha markaa la joogtid xoogaa leedahay. Keligaa markaa tahayne qof walbaa ku damqaaya. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadkan oo mid walba raba keligiis inuu meel ka soo baxo, walaalaha la midow saa xoog u yeelatid. Faa'iidada afaraad: kun kariiman sakhiyan. Waxaa noqotaa qof kariim oo gacan furan, bakhiil ha noqonin. Qof dadka dhexgaloo la tawaado, mutawaadic noqo, kibirow ha noqonin. Labadaas arrin dadkii burburisaa. Labadaas arrin iska ilaali haddaa rabtid inaad meel gaartid adduunyo, aakharana aad sharaf ku yeelatid, jannana gashid. Faa'iidada shanaad: dadka qaxootiga oo aniga aan ka mid ahoo Soomaaliya ka soo qaxay, Yurub iyo Maraykanka soo galay, waxaan rabaa inaan dhaho: madaxa kor u qaad. Meel kastaa joogtid waxaa ka noqon kartaa. Sharaf yeelo, ceer weligaa ha cunin, ka bax, qof muslina ahay dheh, awood yeelo, cilmi baro, go'aankaaga kaligaa lahow, amarkaaga kaligaa lahow, wax ka tag lagugu soo xasuusto. Ogow, waari maysidee, war wanaagsan ha kaa haro. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: adiga maxaa rabtaa inaad ka tagtid? Ninkan qaxootiga ahoo faamilkiisa la baabi'iyey, walaalkiisa hortiisa lagu dilay, meeshuu u soo qaxayna laaga daba yimid, badda soo gooyey, dowlad asaasay, ma ka liidataa? Miyaad ka hoosaysaa? Miyaad ka cilmi yar tahay? Miyaad ka caqli yar tahay? Hadday haa tahay mise maya tahay, jawaabteeda adigaa lagaaga baahan yahay. Sidaa darteed waxaa rabaa inaad igaga jawaabtid: maxaad rabtaa inaad ka tagtid? Hal wax ogow, gaal iyo muslim waxay isku raacsan yihiinaa jirto, kulligeena waa wada dhimanaynaa. Maxaa lagugu soo xasuusanaa? Wax wanaagsan maa lagugu soo xasuusanaa mise wax xunaa lagugu soo xasuusanaa mise taariikhdaba ma gelaysid? Arrintaas adi un ka jawaab insha Allah. Waxaan u malaynaa jawaabtaada inay tahay waxaan ka tagaa, leanna qofka markuu wax ka tago waa lasoo xasuustaa, janaasadiisa waa la imaanaa. Imaam Axmed markuu dhalanayay anyone uu ahaay, markuu dhimanaya Imaam Axmed uu ahaay. Imaam Albukhaari markuu dhalanayay qof yaqaani ma jirto, markuu dhimanayan Imaam Bukhaari uu ahaa. Qof walba wuxuu ka tagi karaa. Waxaa u malaynaa niyadaada waxaa ku jirta inaad wax ka tegaysid, laakiin wax wanaagsan oo lagugu soo xasuusto ka tag. Waa inuu Isniinta soo socota iyo barnaamijkeenii ahaa Waari Maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.